Shirkadda keenta dawooyinka ee Alla Aamin ayaa siminaar ku saabsan dhibaatada uu leeyahay xanuunka macaan iyo habka ugu habboon ee loo daweeyo u qabatay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala farmasiyaasha magaalada Burco. Siminaarkan oo soconaya hal maalin, kana soo qayb galeen maamulka shirkadda iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa waxa ugu horeen halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Alla Aamin, Injineer Muwaarig Cumar Xasan, kaasoo iftiimiyey muhiimadda siminaarkani leeyahay.
Shirkadda Alaamin Pharmaceutical Import Company waxay ku jirtaa shirkadaha ugu waaweyn dalka, waxaana Ilaahay mahadi ah inay shirkaddu iyada oo ku bilaabmatay farmasi yar oo aad u yaroo magaaladan Burco inay maanta ku jirto shirkadaha waddanka ugu waaweyn ee dalka dawooyinka soo geliya. Siminaarkani maaha kii ugu horreeyey aanu qabanno. Hore waxaan uga qabanay magaalada Hargeysa, hoteelka Mansoor, iyadoo laba nooc aan u qabanay: nooc aan u qabanay dhakhaatiirta Somaliland iyo mid aan u qabanay farmasiyada. Kanna waa mid aan u qabanay qaybta farmasiyada ee Burco, maadaama uu nala joogo Shambal oo ah nin ka socda qaybta farmasiyada ee shirkadda Novo Nordisk. Ka shirkad ahaan, maadaama aanu nahay sole agentka ama shirkadda haysata wakaaladda macaanka, waxaanu isku daynay inaan aqoon dheeraada siino dhakhtarada iyo farmasiyada, annagoo dhakhtaradana u keenayna khubaro xanuunka macaanka ku takhasustay iyo farmasiyadana sidoo kale aanu siinayna tababar. Waxaananu ka shirkad ahaan kale oon waddanka kusoo kordhinay dawooyin aan hore looga heli jirin oo uu ka mid yahay dawooyinka lagu daweeyo xanuunka kansarka. Sidaad wada ogtiin, xanuunka macaanku waa aafo qaran una baahan in si wada jira wax looga qabto.
Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey siminaarkan.
Si kastaba ahaatee, runtii aad baan ugu ammaanayaa Laamin dee inay wax isku dayaan oo ay wax dhaqaajiyaan kolleyba, laakiin waa bad waxani, xanuunkani waa bad, dhibaatooyinkiisuna waa bad, managementkiisuna waa bad. Marka wax ka badan oo intan ka badan baynu u baahannahay runtii inaynu ka qabanno, aad iyo aad uga ballaadhan. Waa inaynu dee ka faa'iidaysanaa ayaan ku boorin lahaa. Mar labaad baan iyagana umahadnaqayaa iyo siday u shaqaynayaan.
Siminaarkan ayaa noqonaya kii u horreeyay noociisa ah ee lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.